Orodkooda miyaa waxaas? Waa nusugi leeyahay.
Soo dhowaada daawadayaal. Weerar khasaaro ba'an geystay oo ilaa iyo shalay xalay soconayey, sababtoo u dhacay iyo khasaarihii ou geystay, dadkii ka dambeeyey iyo qaababka weerarkaa loo abaabulay ama khawaariijta loo garab siiyey, xoge iga soo gaaraya ayaan waxaan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan muuqaalka share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media-na. Fadlan subscribe-ta dhac kusoo dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha uga horreeya. Haddii aan ku bilaabo magaalada Ceel La Helay, shalay waxaa ka dhacay weerar khasaare geystay labada dhinacba, haba ugu sii daraadaane khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo jabkii ugu xoogga badnaa oo halkaa ku gaaray. Laakiin sida wararku ay igu soo gaarayaan, haddii ay run tahay, wallaahi Soomaaliyuma dhowa. Saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartaye, Soomaaliyuma dhowa. Horta khawaariij jabbaa la gaarsiiyey, waa alxamdulilaahi shukri. Laakiin xogo iga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan shalay rubicii jaadka ahay Dhuusamareeb inuu ka gaaray $50, sababtaasna ay kalliftay oo ulajeedadeeda laheeday jaadkii shalay magaalada Dhuusamareeb ka soo degay in gawaari inta lagu soo guray si free ah oon laga gadaynin ciidanka loogu qaybsha. Dhag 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 dhag, dad baa ka shaqeeyey. Ciidankii oon maalmahan qaad arkin, markii qaadkii lagu tixay ay salka dhulka dhigeen ayaa lagu bilaabay baa layidhi. Ciidankii lagu bilaabay qaadkaasi, haddii uu run yahay oo ciidankaa loo geeyey si voluntary ah ama free ah, lacag la'aan ah lagu siiyey, bacdigeedna in la soo weeraray ay sax tahay, qaadka reerkii ciidanka u geeyey waa in wax la iska warsadaa, waa in wax la iska weydiiyaa. Horta maalin kasta waa dhacdayee idhaafi wax suurtagala ma aha, waa dhacdayee idhaafi wax suurtagala maaha, waa dhacdayee idhaafi wax suurtagala maaha. Soocaad garatay maahan. Kaalintii qaadka haddii aan halkaa uga tago, khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisada Shabaab oo ilaa iyo habeen hore laga digayey ayaa shala galab weerar ku soo qaaday magaaladii Ceel La Helay oo 3 maalmood ka hor laga bixiyey khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Hase kuwa ahaatee sooma noqoto ayaa loo dhigay. Sooma noqoto wax la yidhaahdo, sooma noqoto sida ay u soo galeen horta wiilkama fiigin, laakiin waxaa lagu fakaday ciidamo bannaanka jiray oo markaa roondo iyo gaafooree ku maqnaa. Magaaladay soo galeen, xoogaa ciidamadii horey ka riixdeen, ayagoo ciidamadii horey iyo ka riixday inay guul gaareen u haysta ayaa afarta gaar looga yimid. Afarta gaar inta looga yimiday, dhabarjabin lagu sameeyey ayaa saas loo waray. Sidii waxaa loo waray baan ku dhahay ayax beer galay isagoo dhulka ugu degtoo kaleetood ayaa dhulka loo dhigay. Dhulka waa jab waxaa ka soo gaaray, waa jab aan cadadkiisa la tilmaami karin. Jabkaa markii uu dhacay shalayna uu fashilmay weerarkii lala rabay madax Soomaaliyeed oo ku sugnaay magaalada Laasgacmey, waxaa ishay waayey oo isi soo tuuray mushrimkii weynaay ee Mahadkarataay la dhahayay. Waa soo qaylshay odagii. Kollayta hadalkiisa inaan idinla wadaaga ma rabo, laakiin waa soo mataatacay, waa soo mataatacay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa baroortu orgeyga ka weyn, baroortu orgeyga ka weyn. Xanuun waxa uu sheegtay ka badan ayaa haayey. Yaa arkay Caldheeroo bacbacle? Waa la arki jiray, laakiin Mahadkarataayoo bacbacle yaa arki jiray? Xanuun baa soo kiciyey, xanuun. Hadal aad moodo inuu xoogay khawaariijtii boogadhay ugu samaynayo ama uu ku marin habaabinayo ayuu dhac soo siiyey. Khiyaanoolow mar baa lagu qaban, uu yidhi. Khiyaanoolow mar baa lagu qaban, insha Allah adna waa lagu soo qabanaya. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media.
Subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.